Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 2da bisha Juulaay sanadka 2026, maalin Khamiisa. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyey, Turkiga diyaaradda drone ee kusoo dhacday, go-aanka baarlamaanka Israa'iil ay gaareen oo gebi ahaan lagu mamnuucayo aadaanka iyo dhawaaqiisa in dibadda laga maqlo, sida loogu kala qaybsamay qodobkaasi, warbixin ku saabsan $1 ma ku karaysan lahayd dhul aadan lahayn muddo 99 sano ah, heshiiska cajiibka ah ee ay galeen Maraykanka iyo sidoo kale Israel iyo goobta lala wareegi doono. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa xogaga iskacaabinta oo sheegay inay dileen shabakadii ka dambeysay dilkii Ciisediin Alxadaad, mas-uuliyiintii xogaga ugu sarreeyay ee dhanka ciidanka. Qodobo kale oo muhiima ayaa raaci doona oo ku saabsan khasaaraha Israel ay qiratay ee dekada magaalada Xayfa iyo qorshaha Maraykanka ciidankiisa uu kaga dhimayo gudaha dalka Sacuudiga. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa Aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku horumaraya anigoo soo koobaya macluumaadka ku saabsan xogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay toogteen ama ay dileen shakhsiyaad ka mid ahaa xubnaha la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen shirqoolka basaasida iyo bixinta xogaha ugu muhiimsan ee sargaalkii ugu sarreeyey xogaga ee garabka militari, Ciisediin Alxadaad. Waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay xukun dil ah in lagu fuliyey dhammaan dadkii ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen la shaqaynta hay-adaha sirdoonka ee Israel, kuwaasoo macluumaadyo kala duwan gudbinayay si shakhsiyaad muhiim u ah xoogaga iska caabinta loo beegsado. Taliyihii xoogaga garabka Ciisediin Alqasaam ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka la beegsaday oo Ciisediin Alxadaad lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa weerar lagu beegsaday hogaamiyaal sarsare oo xogaga ka tirsan, waxaana la sheegay in shakhsiyaadkii ubasaasida iyo xogahaasi ka dambeeyey qeyb ay ka ahaayeen. Muuqaalo ayaa laga duubay iyagoo qiraalo sameynaya, kadibna waxaa la sheegay in xukunka dilka ah lagu fuliyey. Sidoo kale xogagu waxay sheegeen in dhammaan habraacyadii loogu talagalay xukunkan in la maray, arrintan ay digniin ay u noqonayso basaasiinta kale ee Israa'iil la shaqeeya kuwaasoo magaalada ku sugan. Waxayna ugu baaqeen shakhsiyaadka hadda Israa'iil la shaqeeya inay isi soo dhibaan, tanaasulaad ay sameeyaan, kana baxaan howlaha ay ku jiraan. Waxay ku eedeysay intii dagaalka uu socday shakhsiyaadkan iyo xubno kaleba inay shabakadaha ama sirdoonka Israa'iil ay la shaqeynayeen iyagoo macluumaadyo muhiima gudbiyey. Dhinaca kale, xogaga iska caabinta ee Xamaas afhayeenkooda ayaa war-saxaafadeed soo saaray, wuxuuna fariin toosa u diray dowladaha Carabta. Wuxuu ugu baaqay kulan deg dega inay yeeshaan, kulankaasoo looga arrinsanayo qorshaha barakicinta ee dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Wuxuu sheegay in dadka shacabka ah ee reer Gaza qorshe cusub la doonayo, lana barakicinayo, deegaanadoodana la doonayo in lala wareego, oo wuxuu yidhi hadda dhibaatada reer Gaza ayay haysataa, halkaasi kuma koobnaan doonto. Israa'iilna warkeedii warbaahinta ee la wadaagi jirta ficilo ayaa u dheer oo qorshihii ayay hadda ay bilaabeen. Waxayna fariintan ku socotaa guud ahaan dadka shacabka ee Carabta: waa in laga hortagaa hadda oo go-aano midaysan laga qaataa, mawaaqiifta Carabtana la mideeya, ayuu yidhi afhayeenka xoogaga iska caabinta. Dhinaca kalena, warbaahinta Israel ayaa waxaa lagula dardaarmay inay bedelaan ereyadii markii hore loo isticmaali jiray shacabka reer Gaza oo ah barakac ama bixitaan yani iskiisa oo qofka voluntary immigration, isaga oo yani doonistiisa uu kaga baxayay gudaha magaalada Gaza. Hadda halheeskii iyo ereyada isticmaalayaan warbaahinta Israel waxaa loo bedelay in laga dhigo dhaqdhaqaaqa xorta ah, yani qofka xor buu u yahay inuu dhaqaaqo, halkii uu doono ayuuna aadi karaya. Sidaa daraaddeed waxaa ku hoos jira mashruuca la doonaya dadka in looga barakiciyo gudaha magaalada Gaza, sida qoraalka lagu sheegay. Muddooyinkii ugu dambeeyey arrintaasi ayaa jirtay. Israa'iil waxay ku celisay dagaalka inay dib ugu laaban doonaan, sidoo kalena deegaanada xogaga iska cabinta ay ku xoogan yihiin. Qorshe waxaa jiraba xitaa Maraykanka uu soo diyaariyey oo Israa'iil lala wadaagay oo ah dadka deegaanadaasi ku nool inay yani kasoo barakacaan deegaanada xogaga ay ku sugayiin oo ay tagaan halka ciidamada caalamiga la geyn doono. Waa tii ay ka horreyso aan idinla wadaagay xitaa ciidamada iyo hay-adaha caalamiga ah inay hadda dalbanayeen inaan lagula xisaabtami karaynin dhibaatada ay ka geystaan gudaha magaalada Gaza. Aragtidaada nala wadaag, jawaabta ay xogaga iska caabinta ay ka helaan dowladaha Carabtana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalka. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka cudur daaranayaa erey xalay ka baxay barnaamijkeenna oo aan 488 maalin ku sheegay. Waxaan ula jeednay 4 bil Iyo 8 maalin ilaa 4 maalin taqriiban ayuu ahaa inta la hayo ama fridge uu ku jiro meydka hogaamiye ugu sarreeya dowladda Iiraan. Marka 488-da maalin halka ay ka timid waa sanad iyo in ka badanba iyo 4 bilood. Marka malaha waxa laga yaaba inuu afka soo booba. Aad baad u mahadsantihiin, dadkeenu nagu xiranna aad bay u feejigan yihiin, durbadiiba qaladkaas way iga qabteen. Xitaa markay iyaga ila wadaageen kadib ayaan ogaaday, marka horeba waan isla saxnaa. Mararka qaarkii qadafkaasi waxyaabaha lamidka way dhacaan, marka raalli ahaada. Aan usoo laabano macluumaadkeena. Diyaarad drones ah oo la rumaysan yahay inay ka timid dhanka iyo dalka Ukraine ayaa kusoo dhacday mid ka mid a gobolada dalka Turkiga. Diyaaraddan waxaa la sheegay inay faragelin xoogan oo dhanka jamming-ka ah ay la kulantay, taasoo qasabtay inay wadadii ay ku socotay ama ay ku jihaysnayd ay ka weecato, dhanka Turkigana ay kusoo dhacdo. Waxaa lagu waramayaa diyaaraddan inay sidee madax qaraxa oo ilaa iyo 5 kilogram gaaraya, waxaanay kusoo dhacday mid ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Trabzon ama magaalada Trabzon ee dalkani Turkiga. Dhimasho iyo dhaawac lama diiwaan gelin, laakiin sheekadani ma ahan mid cusub oo toddobaadkii lasoo dhaafay dhowr diyaaradood ayaa la diiwaan geliyey oo kusoo dhacay gudaha dalka Turkiga. Tusaale ahaan, toddobaadkii hore marka la eego, mid ka mid a diyaaradaha drone oo weliba madax qarax oo ilaa 200 oo kilogram ah ayaa waxay kusoo dhacday magaalada Samsun, magaalo ka tirsan ama gobolka Samsun ka tirsan, dhanka Badda Madow, halkaas oo diyaarad kale ay ku dhacday isla degmada lagu magacaabo Alajam, sida mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ay sheegeen. Sidoo kalena diyaarad kale ayaa waxay ku dhacday isla toddobaadkaasi magaalada Karatash oo isla dalka Turkiga ka tirsan. Ciidanka jandamariyada oo xuduudaha ilaaliya ayaa la wareegay. Markii dambe baaritaan ayaa la sameeyey, waxaana la rumaysan yahay oo la ogaaday inay tahay diyaaradaha dowladda Ukraine ay farsamayso. 15-kii bishii na dhaaftay ee Juun sidoo kalena magaalada Istanbul ayaa waxaa laga helay diyaarad aan duuliyo lahayn oo waxyaabaha qarxa sida, sida la sheegana la rumaysan yahay inay badda ay kusoo caarisay. Marka muddooyinkii ugu dambeeyey Turkiga sheekadan waxaad moodaa inay aada ugu soo laalaabatay. Mas-uuliyiinta dowladda Turkigana faahfaahin dheeraada ma aysan bixin. Wax walba oo kasoo kordhana waan kula wadaagi doona insha Allah. Ukraine waxay dagaal kula jirtaa Ruushka, aad bayna u isticmaashaa diyaaradaha droniska. Waxaa si weyn loo hadal hayaa heshiis ay maalintii shalay oo Arbaco ahayd ay gaareen Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ah ee Israel iyo sidoo kale safiirka Maraykanka ee Israel Mike Huckabee ayaa kala saxiixday heshiiskani. Laakiin aan kula wadaago macluumaadka heshiiska Maraykanka iyo Israel. Heshiiskani waxa uu dhigayaa in dowladda Maraykanka lagu wareejiyo dhul ku yaala magaalada Qudus 99 sano, si uu Maraykanka halkaas uu kaga dhisto xarunta joogtada ah ee safaaraddiisa. Laakiin arrinta hadalhayntu ma ahan sanadka, yacni 99 sano in Maraykanka dhulkaasi uu gacanta ku haynayo, laakiin waa arrinta hadalhayntu waxay tahay $1 oo keliya inuu Maraykanka muddada intaasi la eg uu ku haysanayo dhulkan oo safaarad uu ka dhisanayo. Ma ahan $1 oo sanad kasta la bixin doono ama bil kasta la bixin doono, waa guud ahaan 99 sano in $1 Maraykanka uu ku kiraysta dhulkaasi oo magaalada Qudusa, kana mid a dhulka Falastiiniyiinta. Madaxweyne Donald Trump safarkiisii hore ama teeramkiisii hore sanadkii 2017-kii ayuu magaaladan u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israel. Wixii markaasi ka dambeeyena safaaradiisii ayuu 2018-kii uu u raray. Mike Huckabee oo ah safiirka Maraykanka Israel u fadhiyana waa nin yani arrimaha Israa'iisha weyn iyo arrimo kaleba aada ugu ololeeya, aragtidaasina aaminsan, mana uusan qarin aragtidiisa ee dhowr jeer ayuu banaanka keenay. Dhulkan marka waxaa lagu waramaya in halkaa doolar Maraykanka ugu kiraysnaan doono muddada 99-ka sano ah. Arrintaasi si weyn waxa ay dood ay kaga dhalisay baraha bulshada, si weyn ayaa loo falanqeeyey. Dadka ka hadlayna waxaa ka mid ah xogayaha guud ee ururka dhaqdhaqaaqa hindisaha qaran ee Falastiiniyiinta, Mustafa Barghuti, waxaana uu ku tilmaamay tallaabadan inay jebinayso sharciyada caalamiga, islamarkaana ay taageerayso siyaasadda gumaysiga ee Israel, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay Maraykanka inuu ku xadgudbayo qawaaniinta caalamiga ah oo safaaradiisii markii horeba u raray magaalada Qudus, islamarkaana meesha uu ka saarayo mawaaqiiftii hore oo uu ka qaatay xaaladda magaaladan. Qaramada Midoobey ayaa weli u aragta dhanka bari ee magaalada Qudus dhul ay Falastiiniyiinta ay leeyihiin tan iyo sanadkii 1967-dii, waxaana ay ku adkeysanaysaa in wax kasta oo laga bedelo xaaladda sharciga magaaladan inaysan wax saameyna ku yeelan doonin sharciga caalamiga ah, oo magaaladaasi dhanka bari ay weli ay ahaan doonto dhulka Falastiiniyiinta. Inkastoo Maraykanka safaaradiisii 2018-kii marka uu raray gudaha magaalada Qudus, haddana inta badan dalalka caalamka waxa ay weli safaaradahooda ay ku yaalaan magaalada Tel Aviv, iyaga oo u hogaansan mawaaqiifta caalamiga ah ee ku saabsan xaaladda muranka leh ee magaalada Qudus.
Sidoo kalena Somaliland ayaa safaaradeeda si rasmi ah kaga furtay magaalada Qudus. Ilaa iminkana macluumaadyo kale iyo dowlado kale ma jiraan. Laakiin sheekadana iyo halkan u socona waxay tahay: $1 99 sano ma ku kuraysan lahayd dhul aadan adiga lahayn? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Dhinaca kalena, Israel baarlamaankeeda ayaa waxa uu meel mariyey hindise xadidaya codbaahiyaasha masaajidada in yacni banaanka laga maqlo marka ay aadaamayaan, sidoo kalena la dukanayo. Baarlamaanka Israel ayaa akhrintii koowaad arrintaasi ku meelmariyey, waana mashruuca loo yaqaano sharciga mu'adinka. Waxaana uu xadidaya codbaahiyaasha banaanka in laga maqlo. Xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa arrintaasi u ololeeyey, inkastoo lagu kala qaybsamo, ugu dambeyntii waa la meelmariyey. Ilaa iyo 50 xildhibaan ayaa aragtidaani taageeray, halka 36 xildhibaan ay kasoo horjeesteen. Xisbiyada mucaaradka iyo xubnaha Carabta ah ee baarlamaanka ku jira arrintan waxay ku tilmaameen sharci cunsuriyeyn ah oo lagu bilaabayo dadka Muslimiinta, si gaar ahaaneedna Muslimiinta lagu beegsanayo, oo sharciyada kale iyo qeybo kale oo arrimaha Israa'iiliyiinta iyo dadka Yahuudda iyo dadka diimaha kala haysta aana lagu beegsanayn. Waxaa arrintan aada u hogaaminaya xisbiyada midigta fog oo Avigdor Lieberman ninka lagu magacaabo uu hogaamiyo, xisbigaasoo Yisrael Beiteinu la yiraahdo. Xisbiyo kale ayaa jira. Sidoo kale xisbiyo waxaa jira aan ka qaybgelinba arrinta ansixinta iyo dooda baarlamaanka. Akhrintii koowaad ayuu hadda meel maray. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Sida ku cad dukumenti lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa waxaa looga hadlay burburka gaaray xarunta sifaynta shidaalka ee magaalada Xayfa, gaar ahaan xarunta Bazan lagu magacaabo, xaruntaas oo la rumaysan yahay waxyeelo daran inay gaartay intii dagaalka uu socday. Dukumentiga ayaa waxaa lagu sheegay gantaalada inay waxyeelo ay gaarsiiyeen dhismayaal iyo xarumo hore oo aana la shaacin in ay burbureen. Waxaa kaloo lagu xusay in khasaarahaasi saameyn toos ah uu ku yeeshay awoodda xarunta ee sifaynta iyo soo saaridda shidaalka, gaar ahaana dhanka baasiinka. Arrintan ayaa waxaa sida la sheegay ay ka duwan tahay hadaladii hore ee kasoo yaray wasiirka tamarta ee Israel Eli Cohen, kaasoo sheegay in weerarkii lagu qaaday xarunta Bazan uu saameyn ku yeelanaynin sahayda shidaalka ee Israel. Warshada Bazan lagu magacaabo ayaa waxaa sida la sheegay ku dhacay gantaalo dowladda Iiraan ay soo riday intii dagaalka uu socday bishii Juun iyo duqeymihii la isweydaarsanayay, si gaar ahaaneed Iiraan markii ay ka jawaabaysay duqeymihii Israa'iil ay ka fulisay gudaha dalka Lubnaan. Dukumentiga ayaa waxaa sidoo kale uu faahfaahinaya weeraradaasi dhaawac inay gaarsiiyeen xarunta korontada ee warshadda, taasoo sababtay dhammaan in howlihii sifaynta shidaalka ay istaagaan. Shirkadda Bazan ayaa horey loogu qiyaasay 150 ilaa 200 oo milyan oo dollar oo khasaaraha inuu soo gaaray. Waxaa kaloo waxyeelo ay gaartay matoorada gaaska, kuleelayaasha qolalka korontada iyo nidaamyada kale ee muhiimka u ah shaqada warshadda. Dukumentiga ayaa sidoo kale waxaa intaasuu ku darayaa in haan weyn oo lagu keedin jiray waxyaabaha laga sameeya shidaalka in burbur uu soo gaaray kadib weerarkii bishii Maaj ee dowladda Iiraan. Arrintaasi waxaa la sheegay inay sababtay inaan dib loo hagaajin, sidaa daraaddeedna waxaa loo baahday gebi ahaanba in la dhiso haan cusub oo qaadi karta 12,700 oo mitir cubic, sida lagu sheegay warbixinta. Burburka haantaasi gaara wuxuu hoos u dhigay awooddii kaydinta shidaalka ee xarunta. Dukumentiga waxaa lagu sheegay ugu dambeyntii in dayactirka dhammaan xarunta Bazan la filayo inuu dhammaado sanadka 2028. Qorshaha Israel ayaa gebi ahaanba ah in la xiro lana raro warshadaha batroolka iyo kiimikada, iyadoo laga rarayo gacanka Xayfa sanadka 2031-da. Xayfa waxay ka mid tahay magaalooyinka muhiimka ah oo xitaa Xuutiyiinta ay weerareen intii dagaalka uu socday. Israel marka waxay leedahay khasaare xogan ayaa xaruntani soo gaaray, waxaana ka fekeraynaa inaan xarumaha batroolka aan geyno goobo ay adag tahay in diyaaradaha Iiraan iyo xulafadeedaba ay soo gaaraan. Dhinaca kale, waxaa aada loo baadigoobayaa gaari la sheegay inay la socdeen ilaa iyo sagaal ka mid ah ciidamada Israel, kuwaas oo lagu weysan yahay agagaarka magaalada Qudus. Faahfaahin dheeraadana lama hayo. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Wargeyska Wall Street Journal ayaa ugu dambeyntii waxaa isagoo soo xiganaya saraakiil Amerikaana uu ka hadlay suuragalnimada in dowladda Maraykanka ay si weyn kaga fiirsanayso in la yareeyo joogitaanka ciidanka Maraykanka ee gudaha Boqortooyada Sacuudiga, kadib khilaaf soo kala dhex galay Washington iyo Riyaad, sida wargeyska uu sheegay. Xilligii dagaalka iyo siyaasadii Iiraan lagula macaamilayay ayaana khilaafkaasoo banaanka u yimid. Warbixintu waxay sheegaysaa marka intii lagu guda jiray madaxtinimada qeybtii hore ee weliba madaxweyne Donald Trump in Maraykanka si weyn uu u xoojiyey joogitaankiisa ciidamada Maraykanka ee saldhigga Sultaan lagu magacaabo Ku yaala gudaha dalka Sacuudiga si looga hortago khatarta dowladda Iiraan. Si kastaba haatee, Maraykanka iyo Sacuudiga waxay isku khilaafeen weerarkii Maraykanka bishii February uu ku qaaday gudaha dalka Iiraan, maadaama qaar ka mid a dowladaha Khaliijka xitaa aanan lagu wargelin sida ay wax u socdaan. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa Maraykanka marka inuu hadda ka fiirsanayo inuu dhimo ciidankiisa ku sugan Boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana xoogga uu saaro dalalka taageerada weyn siiyey intii uu socday dagaalka, oo Israel iyo Jordan ay ugu horeeyaan. Sida wargeyska warbixintiisa uu ku sheegay, khilaafka labada dhinac ayaa sii xoogeystay kadib howlgalkii Maraykanka ee lagu doonaya in maraakiibta ganacsiga looga saaro Marinka Hormuz, xilli dowladda Iiraan ay xirtay marinbiyoodkaasi xilligii colaadaha ay socdeen. Madaxweyne Trump bishii May wuxuu sheegay in ciidamada Maraykanka si ammaan ay u gudbin doonaan maraakiibta shidaalka iyo kuwa ganacsiga, laakiin taasi ma aanay suuragelin. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay tallaabadan si lama filaana inay ugu noqoto xulafada Maraykanka ee Khaliijka, iyagoo ka cabsi qabay in dagaalka uu sii fido. Sacuudiga ayaa la sheegay inuu marka hore uu diiday in ciidamadiisa isticmaalaan saldhigyadiisa iyo hawadiisa, kuwaasoo muhiim u ahaa fulinta howlgalka Maraykanka uu doonayay inuu Iiraan uu kula dagaalamo. Si kastaba ahaatee, Maraykanka ayaa markaasi wuxuu ku hanjabay inuu hakin doono sahayda gantaalada difaaca cirka ee Sacuudiga uu adeegsanayo si looga hortago gantaalada dowladda Iiraan. Halkaasi khilaafkii ayaa ka dhashay. Wargeyska waxaa kaloo uu sheegayaa in Maraykanka uusan dib u bilaabin howlgalkii loo bixiyey mashruucii xorriyadda. Halkii laga sameyn lahaa, ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay inay si qarsoodi ah ay habeenkii uga saari jireen maraakiibta ganacsiga dhanka gobolka, iyagoo daminaya qalabka aqoonsiga iyo gudbinta xogta maraakiibta. Warbixinta ayaa markii dambe waxaa la sheegay in la ogaaday dhaqdhaqaaqa Maraykanka uu sameynayo. Toddobaadkii hore, Marco Rubio ayaa booqasho ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo sidoo kale Baxrayn, balse ma uusan tegin Sacuudiga. Taasina waxay sii xoojisay khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga. Wargeyska Wall Street Journal wuxuu leeyahay Riyaad booqashadaasi waxay u fasiratay inay ahayd fariin muujinaysa cadho dhinaca Maraykanka, hase yeeshee maamulka Trump ayaa arrintaasi gebi ahaanba beeniyey. Wax walba oo arrimahan ka soo kordha, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Falanqayntii qaybtan waa naga intaa. Mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.